Way laalaamato. Somalilandna horaan u laalaabay, 2017 baa laalaabay, habeenkan qabiilka dhex dhigay ee la isku toosay. Maanaa gardaran mise idinkaa gardaran? Ma Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse intay Burco bartankeeda fadhiisteen yidhi Ciro laguma aamini karo, waa Soomaali weyn baa gardaran? Sidee siyaasigayga yimaadaaba u noqdaa faqash iyo Soomaali weyn, annagoo Soomaali idinka seexanay, 2000 oo wiilna nooga dhinteen Soomaaliya, adeerkayna idiin dhiibay mididii idinkula dagaalamayey, uu yidhi bilaa shuruud baan idinku dhiibay, Cali bilaa shuruud iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo ina Xirsaqani? Sidee ugu laysaan carruurtayada doorasho kasta oo 17 Burco ugu laysaan, oo tii ka horraysay ugu laysaan, oo maalin walba rasaasta u isticmaashaan cashuurtooda ah, oo Samsam iyo Samaala intay soo ag fadhiistaan gaadhi qabaala? Sideebaa uga sheekaysaan ilmo yaroo 20 jir oo 30 jir oo calanka Somaliland ku dhex dhashay 54? Alaysa minkum rajulun rashiid? Sidee u doonaysaan majority 70% oo siinka iyo saadku u kala saaran yahay, oo aqoonyahan leh, oo Bristol ictiraaf idinka keenay, oo Sheffield ictiraaf idinka keenay, oo xiniyihiinniya oo kartidiinniya, inaad tidhahdaan Somaliland kursi ma awoodo, ma gelayo, kii yimaadaaba waa kartoon? How dare you? Waa salaanka halkii u dambeysay. Haddaynu dagaalanana way burburta, haddaad maqlaysaan, haddaynu daama noqonnana way burburta, hadday kalena way tagto. Saaqnimo wax la yidhaha saa kama jirto. Somaliland dhisan oo sumcad iyo karaama lena ma jirto. Waa la degu, waa la isla degay. Saakana waa la laalaabaya calankii 2024. Wallaan idinku dhaartay, waa la laalaabaya. Ilaahow aakhire iyo cadaab hadday laalaami weydo 2024, hadday muddana kordhini dhacdo, naarta jaxiime ilaahow igu cadaaba, aamiin dhaha. Hadday muddo kordhin intay timaado layska fadhiyo, nabadgelyo iyo Somaliland calankeedu taagnaado, taan idiin sheegaa waa been, been weeye. Nabadda saaka aynu hayno gacanta shalay waxaa ku dhigay Cadda Guday, guddida Garxajis iyo ina Ciro. Maalka waxa bixiya ganacsatada Garxajis, xiniya carruurta waxaa iyo ganacsatada Garxajis. Iyagana shan farood baa ka qaada. Ice cream baa la yidhaahdaa, wataa farahayga shalkaasi ku yaallaa. Cadda Guda faraa ka yaallaa. Habar Jeclaa ergey noo gashay oo isasaar baa laynoo keenaya, doorashaa dhacday, faraa ka yaallaa. Maxaan uga xanaaqi waayaan odhan waaye, maxaa taa u qabanaysaan? Faraa ka yaalla. Dhiidh saacaddu markay dhacdo, ina Ciro faraa ka yaalla. Odayga noo adeerka ee aanu nidhi waa doorkiisii, faraa ka yaalla. Muddo kordhini ma jirto, ila meeraysana ma jirto. 2017 Cirra kursigu waa ambassador ku tanaasulay. Wuxuu yidhi Somaliland baan u tanaasuliyey nabadgelyadeeda. 2013-na 2 sano oo Muuse la siiyu ka tanaasulay. Abaarina ma jirin, masiibana ma jirin. Under which justification ayaa inan yaroo Garxajisa dal iyo dibad habeen in Muuse loogu daro oo Cira justify garayn karaa? Faraa ka yaalla xaajigii adeerka yahaana dhac. Under what circumstances, xaaladee ayaa intay soo fadhiistaan Habar Jeclo odhanaysa ergaanu idiinna dhib? Faraa ka yaalla. Ganacsatada Somaliland oo Dahabshiil ugu horeeyo, under what circumstances, xaaladee ayuu odhanaya ganacsatada Somaliland beergeydin kunaysa? Faraa ka yaalla. Haddii farahaagu Talyaaniga yaallaan, Jarmal iskama dhiibaysid, way dhamaata. Shanghai haddii farahaagu yaallaan, Shanghai buu yaallaa, computer baad ka soo baxaysaa. Haddaa maqlaysaa, faraa ka yaallay. Mudaharaadkii 2022 aynu galnay faraa ka yaallay. Ma geli karno mar dambe. Haddaanu siidhi soo qaadana, faraa naga yaalla. Ciyaal baa ku dhintay, Ciraa gaadhi lagu jeersiiyey, 33 hablood baa qabaa lagu qaatay. Laakiin 23 isla Augustii faraa naga yaallo. Farihii hore computerkii waanu soo maydhnay, fara kalaanu iska dhiibnay cusub. Faraha way gubeen ciyaalku markay meelaha marayaan, way gubeen farihii, waa la gubay, fara cusub baanu dhignay. Buurtii Gacan Libaax faraa ka yaalla, faa'iida ma laha, taa uma socdo. Jabuutidan aan idinkala hadlaya taa uma fadhiyo. Faraa yaalla buurta, filinkeedu wuu dhammaaday, waa filin soo dhammaaday. Faraa ka yaalla, faraa ka yaalla. Soo maydaan fahmeen? Wuu dhammaaday. Ergo faraa ka yaalla, ganacsato faraa ka yaalla, baarlamaan faraa garaa ka yaalla, guurtiyo xeer faraa ka yaalla.
Haddaa maqlaysaa, ma saxiixin iyo waan soo celin, faraa ka yaalla. Muran hore waa filin horeo la goostay ururada iyo xisbiyada, filinkaasi u dhammaaday. Kan labaadna uu dhammaado, waa la xoqay, faraa ka yaalla. Ha lasoo kala saaro, ha lasoo kala saaro aqalada labada gole, ha la kala guro xisbiya urura, la kala guro, waxa la kala guraya faraa ka yaalla, faraa laga dhigay, taasna way dhammaatay. Haddaba fahanteen? Marka wax waliba sidii Ilaahay qoray iyo sidii ragu qorsheeyey, walaa tansa nasiibaka min addunya, ayay u dhacda. Caawana waxaan idin leeyahay, anoo 8 sano hay'adda nabad sugidda sirdoonka oo intaasoo hay-adood oo caalamka ah, waxaan idin leeyahay, anoo Ingiriis igu tabcay, waalidkii dhalay igu tabcay, dal iyo dibad, xikmad iyo caqli iyo Soomaalinimo intaba ku darsaday, intaasna aanan isku faaninaynin, waxaan idin leeyahay, waxaa gasheen uunbaa dhacday. Taa u dambaysay ee faraha kula jirtaana waa taa hesheen. Shay aan kastoon bartaa idinka sheegayna halkaasaa ku helaysaa. Idiin webin maayo nolosha cusub halkay noqon doonto, idin odhan maayo masiibaa dhacayso, ma dhacayso, laakiin Somaliland waa weydeen, wayna tegaysaa 2024. Ku bishaaraystoo liqa, biyo la-aan ku liqa, weliba laftinaga ayay raacda. Markay Somaliland tagtay, isaaqnimadiinni haddaad doontaan isaga soo noqda, hawlihiinni iska wadwata, waxaad doontaan iska wadwata, I do not care. Haddaa maqlaysaa, labadaa mission baan leeyahay: inay Somalilandna laalaabanto, nimankaa ku dul laalaabanto, isaaqnimaduna inay ku dul laalaabanto. Isaaqnimadu way laalaabanto, way duunduumanto. Ta 17 baan xiniyaa idinkala baxay markaan qabyaaladda idinla soo dhex galay. Samcaddii iyo karaamadii qarankanaa sheegayseen lahaydeenna way baxda. Sababtana idinkaa lahaa. Likulli shayin lahaa sabab. Sababta idinkaa lahaa. Sababta magaca Jamhuuriyadda barakaysan afkayganaan ku bixiyey. Haddaad maqlaysaa, jamhuuriyaddii barakaysnayd inaan barakada laga qaado oy baylah noqoto oy hambahartiyeed noqotona halkanaan idinka sheegaya. Waa tan imika indhihiinuna macallin yihiin. Ingiriisku mahmaa buu yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaa, "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiya ha qaniini. Haddaad maqlaysaa, ilaa iyo alaankanna yaaca oo nafla caaridka meel la gala oo laftinagaa la gala oo Hawiye la gala oo haddana soo caaya, hoolay la gala oo haddana soo caaya, oo Culusow kaba haydin keeno haddana soo caaya, jaarse la gala oo haddana soo caaya, waa nafna caarid. Waayo ambareelaad ku jirtay, maxmiyad baad ku jirtay, ilaalaha ciidan baa Ceerigaaba ku joogo, ciidan baa Celafweyn ku joogo, ciidan baa Hargeysa ku joogo, ciidan baa Meydh ku joogo, ciidan baa Daroor ku joogayoo furii Sheekh Saxaaqaanu foox kuugu dulshidaynayoo Liibaan baa Hargeysa ku joogay oo Af Soomaali baa kuu fadhiyey oo qurba joog malaayiin dollar maalgeliso oo qaranka buunbuuniso diyaarad saartay baa ku joogtay. Maxmiyaddii markaad ka hoos baxday ma noolaan kartid. Waana sababta kaliftay inay ummaddu jaha weydo. Taasay galeen big calaama Alla ka muujiyey, albaabkiisa soo xidha. Taasay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Jaarsay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Irirsamaalay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Dir bay isku qaadeen, albaab ku qaraaceen, calaama Alla ka muujiyey. Ilaa iyo Caynabay hoolay wadeen, calaama Alla ka muujiyey. Caawana Maama Malyuun bay dib ugu noqdeen, bom bom, calaama Alla ka muujiyey. Calaamadii u dambaysana iminkay helayana waa tanaan uga walaaqayo, waa tanaan usoo anbabaxay. Calaama Alla ka muujinaya, calankii yaraabaa ka laalaamaya. Caqliyadna ma laha. Haddaa maqlaysaa, raha marka biyaha laga saaro meeluu galuu doonaya, frig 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 frig. Qofka aadamaha oxygen-tu haddii laga xidho, war waan idinku talagalay qabyaaladan anigoo aqoon laan dhex dhigay. War Isaaqow, dexniyahaan idinkala baxo, Garxajis baan idinka saara. Oo wallaahi wax kale oo aan u socdayna ma jirin, cadho aan idinka soo qaadun baan Garxajis idinkala baxayay. Waana rogmateen, ceeb baa uga baxdeen. Isaaqa ceebaysani waa idinka kala. Maanta adduunyada Ilaahay dadka laftinagaaga nasabyadii waayey ee ciidan waayey ee jamhuuriyad waayey ee ictiraaf waayey ee bahdilmay ee jabay ee sumcaddarrada ku dhacday waa idinka. Soomaali Isaaq ayaa ugu ceebaysan. Kelmadda Isaaq la ydhaha baa ugu ceebaysan, waayo Isaaq anuu ahaa waan la baxay magaciina, title-kiina waan ka bedelo, Garxajis baan ka dhigay, bis waa intaas.
Haddaa fahanteen, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Haddii Lixla dhoobada kuu galay, oo Cabdiraxmaan dhoobada kuu galay tuur, oo uu Koodbuur dhoobada kuu galay, uu Hagarwaafi dhoobada kuu galay, oo intaasoo guutooyini dhoobada kuu galeen, oo ragga darajadoodii iyo qiimahoodii iyo mushaharkoodii aad Soomaali ka soo dhex saartay ay dhoobada kuu galeen, oo hablihii bartaa ka barooranayay iyo Caliguray ceelkiisii aad dhoobada ka barooratay, aad bartaa dul fadhiisatay, aad isla iyagii faqash ku tilmaamtay, ood isla iyagii tiri waa Soomaali weyn iyo sharcigaynu ka baxnay bay galeen, oo 2000 oo dhallinyaro aad kaga dishay, oo aad maryaalool u samaysay, ayaad weliba kelmadihii wadaa. Oo caawadana aynu ka wada hadlaynaa cuqdadii in Saleebaan iyo Kahin iyo Muuse arrintaa shuraaka ku yihiin. Miyaan calaamo Ilaahay idinka muujin? Miyaan calaamo Ilaahay idinka muujin? Caawa Etoobiya ugu dambeysa waa kaa Amxaara iyo Oromaysa sudhanta laftinagaa calaama Alla kaa muujiya. Albaabkaad qabataba waa xidhay. Iyadoo siyaasaddii amuraha dibadda marka horeba Xasan Sheekh telefoonka usoo galay, isaguna dabkaa ku baxaya. Isla habeenkii koowaad baan idiin sheegay, Abi waa nafis siyaasadeed. Baashina waxay dul maraysaa 40 kilomitr, 80 kilomitr, 90 kilomitr. Weligeedna digi mayso. Adsabaa la isku haystaa gudaha. Mawduucan imkaan idiin taaban doonaa, kanaan hore uga baxaya. Albaabkaad gashaaba waa Uganda gal, Kenya maad geli maya. Markii horaad miro ka soo iibsa. Uganda gal, kukayo kukowe waad ka soo daashay. Loran Bab iyo webiga harada Victoria qabo. Meel kala dayo, nasabiyad ka daydayo, taageero ka daydayo, oo talada cid ku haysa ka daydayo. Abi afartii yar ee qomac iyo qaylad iyo qalalaasiyo siyaasaddii wixii baa Addis ku jeedinaya. Amxaarkana filinka uu la dhigayay, kuwaasna waa ciidanay. Meeshan gambar baa la isugu fadhiyaa. Way kala soconaysaa tani. Ilaa Maraykan baa inay kala soconaysa tani. Haddaba maqlaysaa caawa. Marka waxaan idiin qadimayay salaanka darajadii u dambeysay badhadka la taabanaya. Dhiteeran weeye ayay ahayd. Adduunyadu waxa ugu dambeeya isu isticmaalaysaa waa waxaa loo yaqaana atomic bomb ama nuclear. Badhadkii u dambeeyey Somaliland ee dhexdeeda yaallay waa in la laalaabo calanka, xaafaduna kala gurtaa. Xiniyaha Isaaq ee Isaaqnimadeen la baxay, haybadiin iyo karaamadiin iyo nasabiyadiiniiba u weydeen ay isu daydayeysaa. Haddaad maqlaysaa, saakana waxaynu la baxaynaa oo kacaya dhallinyaradii Hargeysa ee afar degmo, dhallinyaradii Salaxlay, qaar gurmada oo Soomaali Galbeeda, Somali State jooga. Waxaanu la baxaynaa Ceerigaabo, waxaanu la baxaynaa labada Muuse iyo Sacad Yunis, afarta Ood Weyne, sagaalka Burco. Haddaad maqlaysaa, kabuurta go'da yar iyo go'da weyn iyo beledka Berbera fadhiya iyo waddada halbowlaha ee dhaqaalaha. Intaabaa waxaa fadhiya dhalinyaro 75% ciidankii jabhadda iyo ciidamo kale oo cadhaysan oo arrinba qof maalin walba.